Anuu idin dhihi maayo sacbiya, laakiin hal mar xisbiga ha loo istaago. Xisbigaan annaga samaysanay ummadda Soomaaliyeed. Xisbiga Xaqsoor ha guulaysto. Waa mahadsantihiin. Caawa waxaa sharaf ii ah inaan halkan idinkula dabaaldego xisbigan sharafta leh oo magaciisu yahay Xaqsoor, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay caddaalad weysay. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo xisbigan waxa keenay. Muwaadinka Soomaaliyeed adduunka meel walba uu joogo wuu ku dhibban yahay. Meesha ugu dhibka badan yahane waa dalkan waaye, meel kale ma aha, sida aad ku daawanayseen videoga hadda aragteen. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo shacabka ku nool dalkan, sida videoga aan soo xiganayaa aad ku aragteen, hadduu bajaaj wado, hadduu ganacsado yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu hooyo tahay, dhammaan waa la tabanayaa. Tabadashadaasna waxaa aasaas u ah cadaalad darro. Sababta keentay xisbigan inuu dhashana waxa weeye waa cadaalad darradaas. Maadaama wakhtiga laygu yareeyey, ma rabo inaan maanta caawa aan ka hadlo dhibaatooyinka dalkan haysto, laakiin waxaan rabaa inaan sheego waxa aan u baahannahay, hoggaankaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay hoggaan cadaalad ah. Waxaan u baahannahay hoggaan la jaan qaadi karo dunida cusub oo ku dhisan technology-ga iyo artificial intelligence. Waxa loo gudbay cryptocurrency-a loo gudbayaa, waxaa laga gudbayaa, laga guurayaa lacagihii warqadda ahaa iyo bangigii. Hoggaanka halka jooga hadda iyo xisbiyada dalkan ka jiro ma u diyaarsan yihiin adduunkan cusub? Uma malaynaayo xisbiga Xaqsoor xisbi ugu horreeyo inuu jiro. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka yar 30 sano waa 80% dalkan. Awoodda ayaga ayaa iska leh. Xisbigaanna xisbigoodii waaye, waa xisbi la jaan qaadi kara adduunyada cusub, waa xisbi ka shaqayn karo danaha Soomaaliyeed eena aan ku dhisnayn dana shakhsiyeed oo dad gaara u adeegayo. Xisbigaan annagaa leh, aan difaacanno. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogto waxaan ka codsanayaa inay Xaqsoor ku soo biiraan oo yahay xisbigii ka shaqaynaya danta Soomaaliyeed. Marar badan waxaa la sheegaa inay dalal Soomaaliya walaal la yihiin. Soomaaliya dal walaalay la taha ma jiro. Soomaaliya danteeda ayay walaal la tahay. Waa mahadsantihiin.